Waxaa maanta si ballaaran loogu oogay salaada ciidda magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Inta ugu badan muslimiinta ku dhaqan magaaladani ayaa salaada si jamaacaha ugu oogay garoonka kubadda cagta ee naadiga Columbus Crew ee ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee MLS-ka dalkani Maraykanka, taa oo ka dhisan isla magaaladan. Waana tirada muslimiintii ugu badnayd ee ayd hal goob ku wada tukada salaada ciidda guud ahaan magaaladani Columbus. Agaasinka iyo isku soo baxa in salaada goobtaasi lagu wada oogo waxaa wada qabtay oo iskaashigeeda lahaa masaajida Ibnu Taymiya iyo sidoo kale Abu Hureyra oo ku wada yaala waqooyiga magaaladani. Waa kuwan culimmadii iyo dhalinyaradii magaalada oo salaada kadib la hadlay Ohio Somali TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Shirwac Xooshe, waxaan halkan uga hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed ay ku nool dalka iyo dibadda. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu antum wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin taariikhi ah. Sidaad ogtihiin, ummaddii oo dhan baa isku imaaday oo maanta waxaan ku tukanay Columbus Crew. Sidaa ogtihiin, muddo maanan dad intaanoo leeg iskuma imaanin magaalada. Maanta waa maalin taariikhi, waa maalin farxad leh. Waxaana u rajaynayaa dadka dhan in Ilaahay iideeda iiddaan iiddeeda kale nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Asalaamu calaykum.
Kul caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta joogaa, maanta waa maalin Ciidul Adxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheenii naga soo aqbalay oo naga aqbalo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaleeyo degan Columbus, Ohio. Waa markii ugu horreysay ee Columbus, historic Columbus Crew Stadium lagu tukado. Maanta waxay maalin gaar ah, meeshan dad badan baa isugu yimid. Waa maalin farxad leh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bahda TV-ga qaranka ee SNTV iyo sidoo kale Sono Deeqo Sono iyo Ohio Somali TV. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin bulshada qiimaha aa u haysaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, khaasatan dadka ku nool gobolka Ohio ee Maraykanka, magaalada Columbus. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan also halkan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa guddigii iyo dadkii ka soo shaqeeyey inaan ku tukanno Columbus Crew Stadiumkeeda, masaajidyadii iyo dadkii isku xilqaamay inaan kusoo tukanno. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, aan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanadka soo socda, insha Allahu tacaala, inaan dadku meelo ka waaweyn iyo insha Allahu tacaala in loo gudbo inaan stadiumyooyin kale iyo meelaha kale aan ku tukanno.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله الذي تتم الصالحات. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta dhan waan hambalyanayna, khaasatan Soomaalida meel walbay joogto. Ciidan si fiican baan u ciidnay. Waa markii ugu horreysay oo aan garoon noocan oo kale ah ku ciidno. Ilaahay fadligii. Waxaa aad iyo aad u mahadsan masaajidka Ibnu Taymiya iyo guddigiisa oo maaragtay meeshaan soo qaban qaabiyey quruxda badan. Marka mahadoo dhan ayaga u sugnaatay bacd Allah. Waana maaragtay si aad iyo aad oo aad iyo aad u qurux badan baan u ciidnay. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ciidakum mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inuu sidaanoo kale magaalada Columbus saanoo kale looga ciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay muslimiinta ku nool gobolkan Ohio, khaasatan Columbus, in aan maantay farxaddii iyo raynrayntii aan ku qabsannay garoonka weyn oo caalamiga ah Columbus Crew, dhammaan muslimiinta magaalada joogto o dhan iskugu imaaday. Marka sharafi waxay noo tahay inaan si munaasabadda u weyn loo qabtay. Waxaan sharaf iyo cizi leh oo halkan hambalyo uga diraya dhammaan ehelkii ka shaqeeyey in meeshaan la iskugu yimaado garoonka weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Runtii maanta soo kaa keena farxaddan weyn, ciidan aan ku tukanay maantay Columbus Crew Stadium ee magaalada Columbus, Ohio. Ilahay waa mahadayna marka koobaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddiyada iyo maamulada ka soo shaqeeyey in barnaamijkan hawshan ay hawl gasho, miro dhasho oo san u dhacdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ciido badan aan halkan ku tukan doono iyo meelo kasii waaweynba, mujtamaciinana meel ku wada ciidi doonaan. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliya meel kasoo joogaan. Ilahi subxana wa tacaala sanadkan sanadka kale hanugu gaarsiiyo nabad iyo farxad iyo nabadgelyo insha Allah tacala, anagoo aamina.
Mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaah. Awalan, Ilahay baa mahad o dhan iska leh inoo suurtageliyey inaan maanta ku ciidno innaga oo midaysan, wada faraxsan, stadiumka weyn ee Columbus Crew. Dabcan waxaan ciid mubaarak leeyahay guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Columbus. Xaqiiqatan maanta un baan dareennay inaanu si wada jir ah aanu ciidnay. Waxaan rajeynayaa ciidaha dambe inaanu sidan iyo si ka qurux badanba aanu ciidi doonno, insha Allah. Cid kasta oo ka soo shaqaysay inay maanta bulshada Soomaaliyeed hal meel ku wada ciidana, waxa weye Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad baan islaamaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan Columbus, Ohio. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga SNTV oo nagala soo qayb galay xalfaddan Ciidul Adxada ah oo aan ku tukanay garoonka weyn ee magaalada Columbus, Ohio. Waxaan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey, guddiyadii, wadaadadii soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii, aad baan ugu mahad celinahayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.